Igu soo celi, igu soo celi, Daahiro, sorry, sorry.
Ha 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 ha.
Muda lagu jira.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuna, adaana barnaamijka daadihinooya si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Asalaamu calaykum.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maqlaya.
Horta aniga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreegin baa kala hadale.
Hadday af maxaa hadday aqooni maymay, hadday aqooni af maxaa taa kala hadlayaa bay tiri.
Maxaa tiri?
Maxaa hadday aqooni maymay aan kala hadlaa, haa.
Haa, ana Baardheere kalana reerishida, ana reer Baardheere, ana reerishida ayni batangili intaa deganayni.
Baar dheeraa degnaan jirnay.
Maxay tiri?
Baar dheeraan degnaan jirnay.
Okay.
Ilaataytow dadgari kombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata weydii kore
Kuwa keri koomba maa la dhahaa aa daris ahaan jirnay, xataa gabaray naga guursadeen ay dhahday.
Reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh caalim ew boolima aan mahayna.
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabbe Sheekh caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Haa.
Macnaha wax xaaraana ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelasaa kokori ana.
Beer yani beeraa laheenay tiri, beer weyn yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola fartu.
Anaa dhalay dhahaysaa 9 bilood.
Oo hooyo Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida la caayin.
Kasaayaanba oo hata weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh caalim ew.
Hal mar aad dhegayso, kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Haye, haye.
Boolima aan mahayna, beeraley ahayne meelasaa kokori ana hatana alagtay xamara naqadi xamara qabi anaa yaraantay ilaa hadda laa ku qaxay xamarlay roogi intaanan ansaday. Marka booli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo gebkisida faataxaday la qaaday cunaga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Kow beerley ahaan jirnay, Xamaraa la igu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yacni wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug layga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yani faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal bilaan bilaan wiwiin oo isgalaas mayin koorreysay Xamar.
Yani
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaalow ma aragi jarn hatay.
Haye.
Yani waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri, aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysin sheegayheen gabarta naga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Haa, sax.
Ha. Dadka mudaleedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudaleedka hayow joojiye, brograam socda, qofkii soo qaabto mudaleedka waa ka qaadaya qof kale. Brograamka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Maleyka.
Halo.
Maleyka magaashe hooyo.
Malaika.
Maya, Faadimo.
Faadimo. Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuunka ku hayo waa kula xanuunsaday, kiila jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahid eh isugo 9 jar ah kiinka damboyti isugo wiina ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, Haddana asagoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Haye.
Kan ani dhali kii kaame ah aadisa aha Ilaahay wino waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya 114 ka dhamaayo tafsiirta tafsiiri haafa in marohaya ani dhali 9 bilooda caloolada ka qaadi walacsheeg jiridi rafaada ha ka kori qaxwa ha ka kori farta adaka aragtima wal kale adaka sheegadaas haddii jaraan haddaa in sheegaas fartu.
Waxay tidhi kan anaa dhalay. Waxay tidhi kitaabaan gacanta ku haystaa, 104-taan bartay, tafsiirkaan bartay, waa kuugu dhaaranayaa. Kan farta, waxay tidhi farta sug.
Tumna mayanka goortay meelung laeraw Kismaayo bamaka qagi.
Waxay tidhi farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay u go'da Kismaayo.
Ariirahaay walma ogayna todoba jarahaay baan meelyaalohaano dariskayna markii Guure ruumayo ka Guure qarx linkutabiya haqaaday ariimu kugubina abshiraw jiid abshiraw jiid usini jiiday sed qof kale ka dhaawacantay usiina dhibaato badan adeegta hataa bada kaleediya mee kasta.
Waxay tidhi 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi abshiroobow jiid, abshiroobow jiid.
Maya. Wuu ku Ciyaaraya, haa, wuu ku ciyaara, wuu soo qabtay.
Abshiroobow jiid. Wuu jiiday. Waxay tidhi dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Haa, sax.
Kasi.
Anugunkii kaame kayo faadumahayna magaaga.
Faadamay maalinga leereen. Onagun kale nin tali. Ilaahay shee uumi.
Koraykin dhabayo fayo kii kaame ah kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahane dhuusaa.
Ani naaskayga nuugi ani qaxunka ka koriyi ebidkay meel maha anka dhaxna ebidkay maha meel kale maha ka baryayna meel kale ma aadna sidii ana qaxi unwadi weda hadle.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskayguu soo nuugay, anaa dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigun buu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadin ani galantay ka korsadi xooggeeda ka korsadi kankii kaameetaayo markii ana runta kiin sheega Ilaahay iila ogyo Ilaahay iila ogyo 114 ka dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugun ani dhali kii kaamee walaashay macaaney kastay.
Salaam alaikum malinta dare.
Mahadsantahay calaykum.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay tiri Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax waay, sax waay.
Ay tiri Faaduma soo gasho warka marka.
Calaykum asalaam.
Anagu anna dhiigilekishal bahaana ma anagu ani dhali fartamigi an naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshay waan hada duugi anaga kan ana indaahdu kor dhiigilay waana kishal bahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Assalaamu calaykum, waxaa lagu daraa wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas, anoo naaskayga oo nuugaaya aa farta ka barartay, markay ka barartayna saasaa farta loo gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Sax.
Maama Faadum.
Qofka dhiiga.
Hoy, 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 sug, hoy, sug, hoy, sug.
Maama Faadum.
Eejiya soo dhex galay.
Allah ku siiyo.
Fanaxaa hadlaaya.
Abshir intun walaan ugu wareegadaay oo waalidkii isheeno waay buuq iyo qayle iyo rafaada diidanaay in sheegi walaagun dadkun wareegada aniyo aamine walaahi erey adika aamine micnaha walaaga aad iila suubi walaagun iila dhammaaya ere hooyo kheyr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday oo weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Khayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhaha waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Hadal hayto, kadhaarada hayto, era hayto. Marka isiina war ka darsadaba, Abshirna ka darsaday, Fartuuna war ka darsoy.
Waxa uu tiri Abshir waa ejna ha ku darsado. Laakiin Fartuuna adiga ku hormar, adiga ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayre.
Xasan Mahadsanto.
Farxiyo hooy ku jirtaa weydiiba.
Haa, way ku jirtaa.
Malaayika miyaa?
Qofkan yaa waay? Warshood dadka muduleedka yaa xishooda.
Dhinaca kale wax fadhiya.
Haa.
Malaayiko.
Haa.
Ilorogtay maamada.
Haa, iliroog.
Insha Allah waa bilaabanaynaa. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Marka wixii jiro aan isu sheegaynaa, wixii Ilaahayna waafajiyo, wixii anigana aan ka ogahaa idin horumarinaa. Marka bismillaah, Ilaah noo fududeeyo kheyrkana, Ilaah na waafajiyo. Marka tan koowaad.
Aba gabadha mute kol dheh.
Farxi, Farxi, aniga Malaiko, Malaiko, Mudgal galaa.
Haa.
Marka bismillaah, aniga Ilaahayga igu og in Abshir iyo familkooda 2000kii laga bilaabay ilaa iyo inta ay ka baxayeen, aniga guriga B4 deganaay, ayagana B3 deganaayeen. Waxaana ahayn dad oo deris ah oo qaraaba. Adiga dadka deriska ah waa taqaanaa, dad walaala oo maalin kasta iska soo horbaxaayo, waa issalaamaan, waa iska warhaayaan. Dad aan kolley gurigooda iridooda soo mara. Ani xataa markii aan B4 aadayo, waa guri oo dabaqa waaye, gurigooda B3 inaan soo maro.
Fanax baa hadlaaya, Fanax.
Keyga gees jiro.
Ta ninka taarwalaha u shaqayn jira hadlaaya.
Marka familka si fiican oo aqaanaa, odayga aabahood Xirsi, walaashiisa Shukri.
Walaashii Shukri.
Sharma Arka walaalkiisa.
Sharmaarka walaalkiis.
Si fiican oo aqaanaa.
Aabihii Xirsi.
Xataa walaashiisa ninka qabo MMJ allaha Maxamed aada.
Walaashii ninka qaba MJ Maxamed aleedaa.
Si fiican oo aqaanaa. Marka walaalayaalow, aan intaa ka ogahay intaas waa idinkana tolkeygaa tihiin. Maamadaasaa soo gelisay oo reerka ah, oo maamadan markii aan wareystay oo dadkii dhan bay dheheen, "Faraxow, howshaan nima adi ahayn ma geli karo, oo nin fiican oo macquulaa tahay, Ilaahay ka cabsoonaayo."
Abshir waa AJ.
Sidii Ilaahay kugu ogyahay u gal, dadkaana kala maslaxeey, wixii jirana isu sheeg, sidaasna ku dhameeday dhahay. Hooyana waxa aan darteed usoo galan, maadaama dadka yantaar ay ka dhalatay dadkii ashraafta ahaayo wadaadada ah ay ka dhalatay, anigana dhal wadaad aan ahay. Marka waxaa iri, Ilaahay dartiisa ku gal, ducana ka hel, ama dadkaana kala badbaadi. Marka Abshirow, adaa kuu dhiibay. Dadkaana xalay waa la hadlay, waktigaanaa belamiyey, adigana hooyadii waa la hadlay, waa ku belamiyey. Marka Abshirow, adaa kugu soo wareejiyey dadkan.
Abshir waa AJ.
Horta ninka la yidhahdo walaalkay qaaliga ah, Fanax, long time.
Waa qaaday horta magaca in Abshir la yidhaahdo, magacii Abshir loogu yiqiin Nairobi waa qaatay. Horta qodobkaas meel ku xariiqa, waa qaatay, waa ka saxiixina.
Ama isnaqaanaa, Ilaahay ha ku karaameeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, aniga intaasa isnaqaanay, waxaan kugu aqaanay wiil walaalkay ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo familka aan cesho milaxaan ahayn, darisna waan ahayn, weligeena Allahena wanaag iyo sharafaa naga dhexaysay. Anigana way taqaanaa, qof iska degana ahay, qof dadka afaarooda kala miceen, qof maaragtay kuwa iska ahaa. Hadda iyo dan walaalo, horta Ilaahay oo kuusoo duceynay dhammaanteen wanaaggaa samaysay. Aniga qof sidaadoo kaleeto hadduu ii imaan lahaa, ila hadli lahaa, saa ila hadashay, saa i tiri arrintaa inaan galaan rabaa, maamadan ma iguma soo gaarteen. Laakiin TikTok waa taqaanaa, dadka maarata waxay sameeyaan in qof hadda maamo kaleetaa soo baxday, dad kalaa soo baxay oo iyagana been sheegaya, wixii run sheegaya wax kala gargaranaysa. Laakiin maamadan Wejigeeda markaan arkay caloosha ay xanuuntay, hooyo cunug ka maqan yahay dhibaatadeeda qof walbaa dareemaya, anuu cunug iga maqan yahay oo kaleeta ay lamid tahay. Aniga hooyaday waa aqaanaa, hooyaday mar walba meel kama tegin, wiil baarigaan ahay, hooyaday jecel, hooyaday xiriir fiican naga dhexeeyo. Maamadaana aniga wiilkeeda mihi, laakiin wiil aniga waxaan ahay Soomaaliyeed oo hooyo Soomaalin ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan, oo hooyo qof kastoo Soomaali oo Muslim ah oo Ilaah yaqaana ii ah. Laakiin hooyadeydii runta ahayd way igula jirtaa telefoonka inay la hadasho, ay maamada qanciso, ay maamada waxay ugu qanacsan tahay u sheegto, waan jeclaan lahaa. Kadibna maamadan magaceeda la caayin, maamadan aan waxna laga sheegan, oo saasna aan ku kala tagno, faataxada isku marno, aan magaaladeena kala aadno.
Insha Allah. Hooyo, hooyo noogu dhiib. Raali raali waa raali soo laguma hanaya marka hooyaa hadlaysa.
Ha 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 hadasho, ha dhegeysanuuna, adaana barnaamijka daadihinooya.
Muday ugu jiraan.
Hadda islaantii eedii soo
Si ismaqalkeena iyo si fiican isku dhegeysana.
Asalaamu calaykum.
Hooyo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, maqlaya.
Horta anaga reero maslaxaan nahay, ma garad?
Si fiican.
Af Soomaali haddii aan kasaaneen aan afreewin baa kala hadale.
Si fiican ka oga ninka saasa ogid.
Haa, ana Baardheere kalana reerishida, ana reer Baardheere, ana reerishida ayni dadkan intaa deganayni meelaasaytow dadgari koombe niila daris haayi, hataa gabar noo guursadeen hooyo kasaayaanba oo hata la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelaasaka kori ana aawkay Sheekh caalim ew boolim ah.
Okay, joojiye marka. Qof marka noo fasiro afraxweynta la soo qabto, okay? Suga. Waxaan u baahannahay marka haddaan arlayo martaan u baahannahay si intay tiri noogula fasiro oo dad badan oo aan fahmi karin loogu turjumo. Ha la soo qabto.
Daahir, Maahir ku wacaa.
Yah.
Maahir yarkii xalay habeen.